بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online inay idiin soo gudbiyaan muxaadaradan qiimaha badan.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray inay isku mid noqdaan oo aynay tafaraaruqin buu Ilaahay amray. Marka waagii hore waxay ahaan jireen labadii qabiile Carabta ahaa ee degganaa Madiina, waxay ahaan jireen qaar col isla ah oo islaaya, colaado hore oo guunina ka dhexeeyeen. Islaamnimada sababteeda ayaa Ilaahay ku walaaleeyey, qalbiyadoodina uu isjeclaysiiyey. Waxaanu Ilaahay amrayaa mu'miniinta dhammaantood inay isku mid noqdaan, xadhigga Ilaahayna wada qabsadaan, aynay iskala qaybqaybin. Marka fitnooyinka ha laga taxadiro, aad iyo aad ha laysaga jiro. Dhiigga muslimiintana aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Fitankuna caalamka hadda waa badan yihiin oo fitnooyin fara badan baa jira. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waxau ihi: "Satakunu fitan, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min alsaaci, man tasharafa laha tastashrifu." Rasuulku wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: waxaa jiri doona fitnooyin, fitnooyinkaasoo ka dhex fadhiyaa ka khayr badan yahay ka dhex taagan, ka dhex taaganna ka khayr badan yahay ka dhex soconaya, ka dhex soconayaana ka khayr badan yahay ka dhex rooraya. Man tasharafa laha tastashrifu, kii u hanqaltaaga fitnaduna waa u hanqaltaagaysaa. Marka fitanka aad iyo aad ha laysaga jiro. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim nebigu waa inooga digay fitanka. Marka fitanka ha layska jiro, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo oo ha laga dheeraado, oo waa inaan laga qayb qaadan wixii fitana. Dhiigga muslimkana aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Dhiigga muslimka shareecadu aad bay u adkaysay. Allahna wuxuu yidhi: "Walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq." Ha dilina naftii Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey sabab xaqa inaad ku dilaysaan mooye, si kale ha u dilina. Wuxuu mu'miniinta Ilaahay ku sifeeyey: "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun, waman yafcal dalika yalqa ahaama, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana, ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat." Waxaa laynoo sheegay dadka mu'miniinta ahi inaynay Ilaahay cid kale la caabudaynin oo Ilaahay keligii ay caabudayaan. Naftii Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyeyna sabab xaqa mooye si kale inaynay ku dilayn, aynay sinaysanayna. Ku kastoo saddexdaa arrinee la soo sheegay sameeya wuxuu la kulmayaa ciqaab dembi. Waman yafcal dalika yalqa ahaama, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamah. Waxaa loo labanlaabaya cadaabka maalinta qiyaame, wayakhlud fiihi muhaana, waana ku waarayaa cadaabkaa gudihiisu ku waarayaa xaal la dulleeyey, ku ka toobad keenoo ka soo noqday mooyaane. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qofka muslimka ah cayda la caayaa waa faasiqnimo, waa taacadii Ilaahay oo laga baxay. Wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamana waa gaalnimo, yacani waa dembi aad iyo aad u weyn oo khatara weyn. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam xadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." Aniga dabaday ha noqonina gaalo qaarkiinba qaarka kale qoorta ka garaacayo. Wuxuu ka digayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam muslimiintu inay islaayaan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami walqiyaam?" Qaluu: "Bala ya rasuula Allah." Qaala: "Islaaxu daati albayn, wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa." Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Ibnu Xibbaan wahayruhu soo wariyee: ma idinka warramaa wax ka fadli badan derajada ka sooman ee maalintiina sooman, habeenkiina salaad u taagan? Wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Waxay yidhi: "Haa, rasuulka Ilahi noo sheeg." Qaala: "Islaaxu daati albayn." Yacni muslimiinta dhexdoodu inay wanaagsanaadaan oo dhexdooda la hagaajiyo oo qalbigoodu isu fayoobaado oo xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo colaad aynay isu qabin ayaa waxay ka khayr badan tahay derajada soonka iyo derajada markaa qiyaamka. In maalintiina la soomanaado, habeenkiina salaatuleyl loo taagnaado, soon sunno ah iyo salaatuleyl sunno ah, waxaa idinka khayr badan iyadoo quluubtiinnu aan nacayb iyo colaadi u dhaxaynin iyo xaasidnimo oo laabtiinnu isu fayowdahay.
Wa fasaadu daati albayni hiya alxaariqa. Dhexdiinna markaa inay xumaato oo laabihiinnu isu fayoobaan waayaan oo nacayb iyo colaad ay isu qabtaan iyo xiqdiyo uurxumo, waa tii wax xiiraysay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: laa aquulu taxriqu ashacr walaakin taxriqu addiin. Ma odhanaayo timahay xiiraysaa, ha yeeshee diintay xiiraysaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxay ku tusinaysaa khatarta ay leedahay fasaadu daati albayn. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Xadiiska saxiixaynka nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, labada muslim hadday labadeeda seefood iskala hor yimaadaan, bimacnaa hubkooda iskala hor yimaadaan, ka wax dila iyo ka la dilaa labaduba naartay gelayaan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Qaaluu yaa rasuula allahi, hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul? Kaasi waxbuu dilay oo bimacnaa sababuu naarta ku galo waa garanaynaa, fama baalu lmaqtuul? Muxuu yahay kan la dilay xaalkiisu, muxuu naarta u gelaya? Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inuu saaxiibkii dilo ayuu ku dadaalaya. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: inahu araada qatla saaxibihi. Saaxiibkii inuu dilo ayuu doonay. Marka wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu aleyh wasalam dagaalka muslimiintu ay islaayaan in naar lagu gelaayo ayaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waciiddo fara badan baana ku soo arooray, aad iyo aadna waa laynooga digay, aad iyo aad ayaa laynooga digay. Marka muslimiintu waa inay ka taxadiraan waxyaalaha fitanka, waa inay iska jiraan, waa inay iska ilaaliyaan dhiigga muslimka, waa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Waa inaan fitanka laga qayb qaadan, rabshad aan laga qayb qaadan, dhiig muslim aan laga qayb qaadan, hanti in la burburiyo aan laga qayb qaadan. Kulla dalika waa in la yska jiraa. Amniga waa in lagu fara adaygaa la ilaaliyaa, aad iyo aad taa waa in looga taxadiraa. Haddii kale fitna caama ayaa imanaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna aan ku gaar noqonayn ciddii xumaanta samaysay ayaa imanaysa. Doonni baa la wada saaran yahay, ciddii kharribaysa haddaan laga qaban waxaa imanaya dee inay doonnidu dalooshanto. Marka aad iyo aad waa in looga taxadira, la yska ilaaliya. Aayaddana waxaa laga qaadanaya wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, in waxa weeye la yska ilaaliyo muslimiinta dhexdooda dhibaata inay ka dhacdo ama ay isku xumaadaan ama colaad iyo dagaallo iyo wax la mida, in aad looga taxadiro, la yska ilaaliyo. Taasina ay noqonayso min baabi alkufri binicmati illaah, nicmadii Ilaahay oo laga abaalka daray inay noqonayso, xaqii walaalnimadana laga kufriyey. Marka dadka muslimiintu inay islaayaan waa mid xaaraana weeye, dhiiggoodu waa kala xaaraansan yahay, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Yacnii dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafihiinna, cirdiyadiinna, qaarkiinba qaarka kale xaaraan buu ka yahay. Sida markaa maalintan xurmadeedu ay too u kala xaaraansan tihiin, beledkiinna kan ah iyo maalintiinna tan ah iyo bishiinna tan ah. Marka beledkan Maka ah oo bimacnaa xaramkii ah xurmuu leeyahay, dhiigaggii markaa muslimiintuna saasoo kale xurmo u leeyihi. Yacni bisha Dulxija waxay ka mid tahay min alashhur alxurum, bilaha xurmada leh, dhiigaggiina saasay xurmo u leeyihiin iyo xoolihiinnuba. Maalinta la joogay oo ah yowmu Carafa xurmo gaaray leedahay, waa khayru yowmin talacat fiihi shamsu. Marka saddex baa saddex lagu shabbahaya: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Marka aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba waxay aad uga digayaan dhiigga muslimiinta, ayay aad uga digayaan qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo ama lagu dhiirado, waayo Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, xurmo aad iyo aad u adag ayaa loo yeelay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Yacnii ku kastoo dila qof muslima ah xaalu u badrheedhayo dila, Ilaahay wuxuu ku abaal marinayaa oo ruuxa abaalkiisu yahay jahannama, xaaluu jahannamo ku waarayo. Ilaahayna waa u cadhooday waana nacdalay, waxaana ruuxa u sugnaaday cadaab uu xanuujiya. Shan ciqaabood baa laysu raaciyey. Marka waxa waye dadka muslimiintu inay fudaydsadaan ma aha. Dhiigga muslimka maanta aad iyo aad baa loo fudaydsadaa. Yacani waxa weeye maal walba waxaa lagu daadinayaa dhiig muslimiin, shay sahaluu markaa noqday. Muslimiintiina waxa weeye waa laysku salliday, qaarkoodba qaarka kale waxaa laga yeelay dhibtoodii ayaa dhexdooda laga yeelay.
Waxaa markaa u sababa dhibtooda in dhexdooda laga yeelana shareecada yacni ka gaabintay ula yimaadeene ka gaabiyeen, taas marka ayaa ugu wacan. Marka haddii shareecada lagu qumanaan lahaa, yacni waxyaalaha noocaasi marka waxa may dhaceen. Laakiin shareecadii markii waxa weeye tafriid lagula yimi oo camalkii shareecada lagu camal falayey laga gaabiyey, ayaa laysku salliday oo laga dhigay qaarkoodba qaarka kale qaar colla'aba laga dhigay, sidii markaa nasaaradaba Ilaahay ka sheegay: wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagrayna baynahum alcadaawata waalbagda'a ila yowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kuwii yidhi nasaaraanu nahay, wixii lagu waaniyey wax ka mid ah ayay ka tageen, dheef ka miday ka tageen oo ku camal fali waayeen. Fa aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu yidhi dhexdooda waxaanu ka hurinay colaad iyo nacayb ay isnecab yihiin oo col isla yihiin ayaannu dhexdooda markaa ka hurinay. Marka waxa weeye sidaa markaa nasaaradaba markii ay shareecadii loo soo dejiyey ku camalfali waayeen, ciqaab looga dhigay in laysku sallido oo col ay isla noqdaan oo ay isnacaan oo ay isu cadhoodaan, colaaddaasina dhexdooda ka oognaato, ayaa muslimiintuna haddii markaa arrinkii oo kale ay la yimaadaan oo sababtii keenaysa ay la yimaadaan oo shareecadii loo soo dejiyey ay ku camalfali waayaan oo ka gaabiyaan, colaad iyo nacayb dhexdooda looga hurinaya. Ha u qaadan arrin markaa ahlu kitaab ama nasaare ku gaara, ha u qaadan, ee shareecadeennaba waa arrin ku sugan weeye. Waana tay culammadii hore qaarkood ay yidhaahdeen oo a'immadii salafka qaar ay cabbireen oo yidhaahdeen: kullu maa dama allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Wax kastoo Ilaahay ku dhaleeceeyey yuhuud iyo nasaara qur'aanka gudihiisa uu ku dhaleeceeyey, innaga ayuu inoo sugnaaday haddaynu la nimaadno dhaleecadaasoo kale ay inoo sugnaatay. Waata markaa waxa weeye a'immada qaarkood ay sidaa cabbireen, sida Sufyaan ba laga soo naqliyey. Shawaahidna waa loo hayaa markaa ku tusinaya oo adilada ayaa laga qaadanaya. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Yacni nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, safafkiinna salaadda sinteen oo sinteen oo waa simaysaan, ama Ilaahay qalbiyadiinna isweydaariye oo iskhilaafsiiye, ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wax kale iska daaye, haddii safka salaadda la simi waayo, qalbiyadii inay iskhilaafaan oo markaa waxa weeye jacaylkii uu jiri waayo ay inay sababayso ayuu nebigu inoo tilmaamayaa sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna saxiixa ayuu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim. Xadiis kale wuxuu sheegayaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa tawaadda snaani suma iftaraqa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhumaa. Yacni laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, dabeedna markaa ma kala tagaan mooyaane in markaa dembi midkood uu la yimi oo soo darrisiiyey arrinkaasi inuu ku dhacay mooyaane. Bimacnaa haddii waxa weeye laba markaa ruux ay isjeclaayeen oo dabeed markaa ay isnacaan, waxaa sababay dembi ayaa sababay. Sheekh Albaani xadiiskaa waa saxiixinayaa, waa quweynayaa xadiiskaas, wuxuu ku quweynayaa fii silsilati axaadiisi saxiixa ayuu ku quweynaya. Waayo waxaa sidaa loo yidhi ikhtilaafu alquluubka, qalbiyadu inay iskhilaafaan oo isnacaan oo isla colloobaan waa musiiba weeye. Musiibaduna waxay ku dhacdaa dembi ayay ku dhacdaa, siduu Allahba uu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleela oo musiibo ah waxay idinku haleeleen sababta waxay gacmihiinnu kasbadeen ama galabsadeen bay idinku haleeleen, taas sababteeda idinku dhaceen. Marka waxaa laga qaadanayaa inay dunuubta sababayso colaadda iyo nacaybka ay sababayso. Xadiis kale waxaa ku soo arooray nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaru maa anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Yacni xadiiskii markaa Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, wuxuu sheegayaa iskuma xukumi waayaan kitaabka Ilaahay muslimiintu, oo a'immadooda ama madaxdoodu kuma xukumi weydo kitaabka Ilaahay, mana dooran waayaan kuu Ilaahay soo dejiyey, ma dooran waayaan inuu Ilaahay dhexdooda ka dhigo, yacni dhibtooda inuu dhexdooda ka dhigo mooyaane. Xadiiskaasina waa xadiis xasan ah. Marka wuxuu tilmaamayaa haddii shareecadii lagu camal fali waayo oo kitaabkii lagu dhaqmi waayo oo laysku xukumi waayo, inuu Ilaahay dhexdooda uu ka yeelayo dhibtooda oo iyaga isku sallidaayo.
Ilaahay cidna dulmin maayo, Ilaahay cid ma dulmiyo. Marka waxaa sababaya dhibtaa dhexdooda muslimiinta markaa jirtaa mukhaalafada shareecada la khilaafayo oo aan shareecadii lagu dhaqmaynin oo lagu camalfalaynin, oo dadka qaalibkoodii camalfalkii shareecada ay ka tageen ama wax badan ay ka gaabiyeen. Taasaa waxay sababaysaa in iyagii ciqaab looga dhigo oo laysku sallido ayay markaa sababaysa. Maantana dhiiggii muslimiintu waa batay, nacaybkii muslimiintu isnecbaayeen waa bateen, colaado badan baa dhexdoodii jira. Saasaa markaa tamasuq ugu dhaco, waa kala googo'een, tafaraaruq bay ku sugan yihiin, way iswada cunayaan, way iswada laynayaan, yacni mid waliba ka kale dhiiggiisu ku haliilayaa. Yacni waxa weeye dhibaatadaasoo dhanna waxa sababay shareecada khilaafka la khilaafay ayaa sababay, mukhaalafada shareecada la khilaafay ayaa sababay. Dadku hadday shareecada ku qumanaadaan, yacni waxa weeye dhexdoodii waxaa markaa jiri doona jacaylay isjeclaadaan oo qalbiyadooda isu dunmaan, oo waxa weeye colaaddii iyo nacaybkii ay beddesho jacayl iyo waxa weeye markaa iskaalmayn, yacni markaa ay beddesho in la iscaawiyo, in la iskaalmeeyo, in la ysu dhibirsanaado, in la ysu samafalo, in la isjeclaado, yacni in qaraabo la yska dhigto. Yacni waxa weeye mu'miniintii waa walaalo kale weeye. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura walaalo ayay ahaadeen. Waxa weeye inay isu damqadaan oo dhibta qaarkood haleelaysa kuwa kale uga damqadaan. Maantana waxaa laga yaabaa in dhibta yacni markaa qaar haleelaysa ama ku dhacaysa in laysku wiirsado, oo mid waliba ka kale uu ku wiirsado oo uu yidhaahdo markaysaga allele bagay ugu dhacday. Yacni markaa laga yaabo markaa in lagu farxo, yacni waxa weeye saas oo kale yacni marka ay dhacdo. Dhiiggii muslimiintana lagu haliilayo, yacni markaa la yska bannaysanayo, oo ama dan kursi doona loo bannaysanayo, ama waxa weeye dan kale oo markaa waxa weeye xoolo doona loo bannaysanayo, ama waxa weeye dano kale markaa loo bannaysanayo. Yacni waxa weye dhiiggii muslimiinta wax weyn baa laga dhigay. Qaarkoodna shubuhaad yaryar yacni ay ku bannaysanayaan dhiigga muslimiinta, oo waxa weeye ay qarxinayaan muslimiintii, ay markaa ku qarxayaan, ay odhanayaan markaysaa markaa mid gaal oo dhex galay baan doonayey, mid gaala oo dhex galay ayaan markaa doonayey. Oo inta kalena maxaad u laysay? Inta kalena waxaan u laayay dee yubcasuuna calaa niyaatihim, niyaadkooda aakhiro lagu soo saaraya. Yaa niyaadkooda ayaa aakhiro lagu soo saaraya. Oo dee yaa ku yidhi adiga, laakiin laah adiga yaa kuu banneeyey inaad layso? Iyaga in niyaadkooda lagu soo saarayaa waa jirtaaye, adiguna adigoo muslimiin dilay oo marka isaga ah markaa ruux yacni muslim dhiiggii u badrheedhay oo mutacamid ah ayaa adna lagu soo saarayaa, soo ma aha? Oo boqolaal nafood qaba, boqolaal nafood oo dhiiggoodu dhowran yahay adigoo qaba yaa ayaa lagu soo saarayaa, soo maaha? Hal ruux oo muslima ruuxa dila ayaa waciidka weyni ku soo arooray. Bal hadda ka warran: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal markuu mi'aat iyo uluuf laynayo ka warran, markuu boqolaal laynayo ka warran, marka mid kale ku wiirsanayo ku farxaya ka warran. Ila alraadi waalfaacilu sawaa'a, ka markaa ka raallidaa iyo ka samaynaya waa isku mid. In badan baa waxay leeyihiin meel kastoo la qarxiyaba, iyo hudheel kastoo la qarxiyo, iyo tareen kastoo la qarxiyo, iyo gaadhi kastoo la qarxiyo, iyo markaa suuq kastoo la qarxiyo, caalamka waxay leeyihiin alleele bagax. Markaasaa laga yaabaa inay isugu bushaareeyaan, ay yidhahdaan dee qarax baa markaysagaa maanta beled heblaayo ka dhacay, intaasaa ku dhimatay, waa ku faraxsan yahay, waa ku wiirsanayaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ya yacni waxa weye alraadi waalfaacilu sawa. Hashii Nebi Saalix mucjisada loo siiyey, hashaas naaqatullah, hal ruux baa dilay, fatacaataa facaqar. Haddana waxaa loo nisbeeyey qowmkii oo dhan baa loo nisbeeyey, oo Ilaahay wuxuu uhi facaqaruuha. Ya yacni waxa weye ficilku inuu ka dhacay caqrigu iyo dilitaanka markaa la dilay hashaa la dilay dhammaantood si uu ka wada dhacaa loogu nisbeeyey. Haddana waxaa laynoo sheegay hal ruux inuu ka dhacay, fatacaataa facaqar. Marka sababta loogu wada nisbaynayaa waa maxay? Ahlucilmigu waxay yidhahaan waxaa loogu wada nisbaynayaa inta kalena raalli bay ka ahayd, maadaamay ka raalli ahayd kana ficilkuu fuliyey, inta kalena ku raacsanayd oo ka raalli ahayd. Fulinta uu fuliyey isaga keligii cuquubadii kuma koobnaan, waxay noqotay cuquuba caama in lagu wada ciqaabo ayay noqotay. Qowmkiiba waa tan la wada halaagay, nebigii iyo mu'miniintii markaa rumeeyey mooyaane in alla intii kaleba waa la wada halaago, halaaggii waa lagu cammima. Sababta loogu cammimayaana Waa inay ficilka ka sameeyey mooyaane kuwa kalena ay la qabeen oo ka raalli ahaayeen. Taas yadaa wey. Maantana dad fara badan baa waxay ka raalli yihiin wax kastoo dhaca iyo wax kastoo la qarxiyo iyo wax kastoo la dilo. Markaasaan meelle loo kala eegay, laa masjid baan la eegay, walaa suuq baan la eegay, walaa dacafiya dad taag daran baan la eegayn, walaa cid kaleaan la eegayn. Waxaa la leeyahay un cidaan doonayey ya fii nafsi alamri, ama gaal ha ahaado ama yaanu ahaan, miduu gaaluun u qabo ya ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhex jiro kuwaa uu doonayo inuu qarxiyo. Inta kalena wuxuu leeyahay yacni waxa weeye yubcasuuna calaa niyaatihim. Shareecada kuu bannaysay inaad disho aad tidhaahdo markaa yubcasuuna calaa niyaatihim, yacni waa tii daliilkee banneeyey? Daliilkee banneeyey? Ma aayad qur'aanaa bannaysay mise xadiis nebi baa banneeyey? Waxay qaarkood daliishadeen xadiiskii tilmaamayey yagzuu jayshun ilkacba xataa idaa kaanuu bibaydaa'a yukhsafu biawwalihim wa aakhirihim. Ciidan baa waxay ku duuli doonaan kacbada, iyagoo kacbadii ku duulayoo ku sii socda meel bannaan iyagoo ku sugan ayaa halka hore iyo halka dambeba lala goynaya arlada. Qaaluu yaa rasuula Allahi kayfa yukhsafu biawwalihim wa aakhirihim wa fiihim almustabsiru waalmajbuuru waman laysa minhum? Waxay idhahaan rasuulki Ilaahayow, sidee dhammaantood dhulka loola jarayaa iyadoo miduu u badrheedhay oo arrinkaa isagu markaa u badrheedhsanaa uu ku jiray, mid mustabsiroo u badrheedhay iyadoo uu ku jiray, mid waxa weeye lasoo dirqiyo lasoo khasbay uu ku jiray, mid waxa weeye waddadu ay kulmiso aan ka mid ahayn oo dariiqun intay iskaga soo dhaceen iskala socdo jihadaasunbuu u socday, lama qasad ahayn, waxay u socdaanna kamaba warqabin, see loola goynayaa? Bimacnaa waxay u jeedaan sidee loola goynayaa arlada iyadoo dad kaloo aan ka mid ahayni ay ku dhex jiraan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam yukhsafu biawwalihim wa aakhirihim suma yubcasuuna calaa niyaatihim. Waxaa lala goynayaa arladaa lala goynayaa kooda hor iyo kooda dambaba, dabeedna niyaadkoodaa lagu soo saaraya. Markaasaa waxay yidhahdeen annaguna saasoo kale ayaannu wada qarxinaynaa, dabeedna niyaadkoodaa lagu soo saaraya. Oo haddii arlada lala gooyo yaa la goynaya? Dee waxaa la goynaya Ilaahay. Oo wax kastoo Ilaahay samaynayo adigu miyaad samayn kartaa? Shaygii Ilaahay u bannaanba adiga miyay ku bannaan tahay? Ilaahay khalqiga isagaa abuurtay, isagaa leh, isagaa mulkiya, waa noolaynayaa markuu doono, waana dilayaa markuu doono, markuu doonona xanuun buu u keenayaa, markuu doono caafimaad buu u keenayaa. Ilaahayba hadduu dilaayo anna waa dili kara miyaa? Adigayaa kuu banneeyey, addoon baa tahay inaad disho. Ilaahay khalqiga inuu dilo iskama xaaraantinimayn, caqlina Ilaahay waxba kama xaaraantinimeeyo, makhluuqna waxba kama xaaraantinimeeyo. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dadka inuu dilo inuu iska xaaraantinimeeyey ma haysid adiga, laakiin aad layso waa laga xaaraantinimeeyey. Daliilkaad ku bannaysanaysaa maxay tahay? Hadduuba Ilaahay wada dilaayo oo uu la wada goynayo, anna waa la goyn karaa. Taqiisu ficlaka calaa ficli illaah, oo ficilkaagaad waxaa uga qiyaas qaadanaysaa ficilka Ilaahay. Wixii Ilaahay u bannaanba anna ii bannaan miya? Waagii hore culamada qaarkood waxay ka istimbaadeen xadiidkan cidda la fadhiisata cidda khamriga cabbaysa in iyagana la ciqaabi karo, bimacnaa tacziiran. Markaasaa culamada qaarkood ay tacaqubeen, uuna ka mid yahay Ibnu Munayir, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaanina ku soo rarayo Fatxulbaariga. Wuxuu odhanayaa cuquubada xadiiska lagu sheegay waxay tahay hajma samaawiya, yacni ciqaab samaawi ah oo samada kaga soo degaysa ayay ahayd, oo cuquubo qadari ah. Falaa yuqaasu calayha alcuquubaat alsharciya, loogama qiyaas qaadanayo cuquubaadka sharciga ah. Cuquubaadka sharciga waxay ku koobmaan ruuxa wax sameeyo keliya ku koobmaan. Marka xadiiskani calaa kulli xaal mas'aladaa daliil uma aha ayuu yidhi. In arlada lala gooyo hajma samaawiyay ahayd, aafo samaawi oo Ilaahay u keenay. Cuquubaadka sharciga loogama qiyaas qaadan karo aafadaa samaawiga ah. Waxaa kale jira cuquuba qadariya iyo cuquuba sharciya. Cuquubada qadariga ahi culammadu waxay yidhaahdeen, siduu alcallaamatu Ibnulqayimba sheegay, cuquubada sharciga ee xuduudda ahi waxay ku gaar tahay ciddii ficilka la timi keliya.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji
Laakiin alcuquubaat alqadariya, cuquubaadka qadariga ahi, tacummu alsaalixa waaltaalix. Cuquubada qadariga iyo cuquubada sharcigu waa kala duwan tahay. Cuquubada qadariga ahi way ku wada dhacdaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Maxaa loo jeedaa? Bal tacummu caama, si caamay u cammimaysaa. Taasi waa maxay? Waa cuquuba qadariya.
Cuquubada sharcigu laakiin waxay ku kooban tahay ruuxa xumaanta la yimi. Haddii la yidhaahdo oo sawta tacsiirta lagu sameeyo dadka qaarkood, haddaan xad laga oogaynin, kii la joogay kii xumaanta samaynayay sawta markaa la tacsiiro, waxaa la odhanayaa joogitaanka uu la joogay xumaantii aanu ku inkirayn ayuu tacsiirta ku mutaystay. Dembi cid kale samayse laguma qaadine, tafriidka uu isagu la yimi oo uu xumaantii inkiri waayey oo reebi waayey, haddii kalena ka faaruqi waaye oo ka tegi waayey, ta lagu ciqaabaye tacsiirta looga jaraya edbinta ahi xataa waa taa. Markaa daliil waxaas uguma jiro, wax daliili uguma jiro, lamana daliishan karo. Cumuumaadkii adiladana mid lagu khaas yeeli karo ma aha. Cumuumaadkii adiladu waxay sheegayaan qof kastoo muumina oo xaqdarre lagu dilo, bareel loo dilo, cuquubadaa darani inay ku sugantay. Qaraxyadaa dhacaya baraka iyo khayr kuma jiro, waa shar iyo fitno weeyi. Wakhtiyo badan baan ka warrannay, wax khayroo ku jiraa ma jiro, waa fasaad arlada la kharibayo, waa dalaal iyo baadi, waa fitno. Waxa weeye markaa waa arrin markaa jariime ah weeyi. Yacni jihaad ma aha, wax markaa waxa weeye sharciya ma aha, wax sharciga ku bannaan ma aha, diinta daliil kuma leh, wax bannaynayaa ma jiro. La zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo dhanoo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof mu'mina in la dilo, xaqdarre lagu dilo. Hadda waa hal qof, adduunyadoo dhanoo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof muumina oo xaqdarre lagu dilo. Dilkaa qofka muuminka la dilayo ba adduunyadoo la waayo ka daran, dilkaasaa daran, waa cuquubo cadiima. Kii kursi doonayaba waa ku dagaalamaa, yacni qabyaalad baa loo dagaalamaa, ururaa loo dagaalamaa, waa guruubaysi baa loo dagaalamaa, wax markaa yacni aan sharci ahaynoo badan baa loo dagaalamaa. Qaar badan baa markaa u dagaalamaya dana adduunyo, haddana diinta marmarinayo o odhanaya markaa diinta ayaan u dagaalamana, u jihaadayna. Jihaadna ma ah. Muslimiinta in la laayo miyaa jihaad ah? Gaalaa lagu jihaadaa oo kelmadda Ilaahay korraysiinta la korraysiinayaa loo jihaadaa, loo dagaalamaa. Ee ma waxaa loo dagaalamaa marka waxa weeye muslimiin laynta la laynayaa jihaad ah oo aan markaa waxa weeye la kala soocayn, maato, dumar, carruur, ciroole, yacni masaakiin, yacni waxa weeye midnaba aan la kala soocayn, ilaa masaajiddii la qarxinayo oo dadkii waxa weeye markaa wardiyaya, dadkii oo cibaadaysanaya, iyagoo tukanaya, iyagoo markaa waxa shu'uuntooda iskaga sugan, yacni waxa weeye markaa lagu qarxaayo oo laga yaabo ummad badan inay ku halaagsanto. Sida waxa weeye qaraxyada markaa dhacaya aa maqlaysaan, waxa weeye waa dalaal iyo fitno weeye, waa baadi weeye, shareecada meelay kaga taallaa ma jirto, daliil sharciga oo markaa bannaynayaana ma jiro, culammada raasikhiintaana wax banneeyey kuma jiraan. Waa arrin baadi iyo dalaal ah. Nusuustii sharciga ahayd baa ka hor imanaysa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga. Dunuubtii kabaa'irta ahayd ee muubiqaadka ahayd ee uu xalaagayay weeye qofka muuminkee la dilaya. Ijtanibu sabca almuubiqaat baa rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Qulnaa wamaa huna ya rasuula Allah? Qaala alshirku billah waalsixru wa qatlu nnafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Marka nafta xaqdarrada lagu dilayo inay ka mid tahay dembiyada wax halaaga ayaa rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Xadiis waxaa ku soo aroortay Abu Yacla soo wariyey, culamada qaarkoodna ay quweeyeen, kullu dembin casa allahu an yakfirah. Yacni waxa weeye dembi kastaba ruuxu wuxuu rajaynayaa inuu Ilaahay u dhaafo, laba dembi mooyaane, ila arajula yamuutu mushrikan aw irajula yaqtulu mu'minan mutacammidan. Qof isagoo mushrikoo gaala dhintay iyo qof muumina xaqdarre ku dilay, labadaa lama rajaynaayo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, laakiin dembi kale oo dhanba ruuxu wuxuu rajaynayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Taasi waxay tilmaamaysaa min baabi takhliid la adkaynayo. Wa ilaa dilka qofka muuminka la dilaya waa duuna shirki, oo gaalnimada waa ka sokeeya. Dembi kastoo gaalnimada ka sokeeyaana mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa, siduu Ilaahayba uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafayo in loo shirki sameeyo laga gaaloobo, ee wixii ka sokeeya gaalnimo Ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo ayuu Ilaahay u dhaafaya, cidduu doono inaanu u dhaafinna uma dhaafayo. Marka adilo badan baa ku soo aroortay oo inooga digaysaa dilka qofka muuminka la dilayo. Wax allo wixii ka qayb qaadanaya dilka qofka muuminkaana waa in la yska jiraa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Ayuha alikhwatu alakhawaat, intaynu ku kulmayno muxaadaro cilmiyeedoo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxayaati ikhwaanikum Fi manhaji online. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.